Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadan waxay dhex martay wiil iyo hooyadii. Waa sheeko ka soo baxday ama ka abuurantay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland iyo Holland iyo Ingiriiska iyo waddamada kale. Marka wiilku wuxuu u calaacalayaa hooyadii isagoo og waxii ay u tartay, haddana wuxuu xoogga saarayaa in ay shaqadeedii hooyo ahaan, hooyadii Soomaalida siday ahaan jirtay ay kasoo bixi weyday. Marka waa sheekadu waa sidan, waa hordhaci, waa weli ma dhamaystirna, laakiin waxa ay mawduucu ka hadlayso qof kasta waa uu kasoo saari karaa, inkastoo aan sheekadu dhamaystirnayn. Sidanay ku bilaabatay: Markaan yaraa waxaad ii meydhi jirtay dharkayga, go'yaashayda, waxaad ii karin jirtay raashinkayga. Markay xumadii qabato waad ila qiiroon jirtay. Waan ogahay abaalkaaga, mana gudi karo intaan noolahay. Hase yeeshee waxaad i geyn jirtay dugsi shanta cisho, Isniinta, Jimcaha. Waxaad u haysatay inaan wax soo baranayo. Waxaad islahayd wiilkaagu cilmi ayuu soo baran uu ku shaqaysto markuu weynaado. Marnaba ismaad odhan fikirka wiilkaaga iyo adiga kala duwanaan doona. Marnaba kamaad fikirin inay dugsigu ina kala fogeynayo fikir ahaan. Maxaa yeelay waxa aad jebisay xikmad iyo cilmi qarniyo inoo soo shaqaynayay. Waxaad iska dhaga tirtay mahmaahdii ahayd qofka waxa jooga aan garan ma garto waxa soo socda. Waxaad iga filanaysay markaan la joogo dad iga af duwan, iga jir duwan, iga diin duwan, iga qaarad duwan, aan maalin kasta shanta cisho ee wiigiiba aan 6 saacadood maalin kasta la soo joogo. Waxaan kaloo daawadaa 1 ama 2 saacadood oo khadka aan ka daawado dad iga fikir duwan oo fikirkooda doonaya inay iga dhaadhiciyaan. Fikirkooduna uu ka soo horjeedo fikirkaaga iyo fikirka aabbo. Markaan u baahanahay talo, waxaad ku mashquulsan tahay foonka iyo khadka. Adigu waxaad u jeedaa, aabbana wuxuu u jeedaa warka iyo kubad. Masaajidkuna ima siiyo talooyin. Af Soomaali kuma qorna albaabyada masaajidka. Xaqiiqdii hooyo, waynu kala afduwannahay. Sidaas daraaddeed waynu kala fikir duwannahay. Way sii socotaa, laakiin waa hordhacii. Waxay u baahan tahay inaan ku noqdo akhriskeeda, qoraalka saxo, muraayado aan muxuu ahaye aan ka hor khudbadeeyo si ay hadalkayga iyo jirkayga wada socdaan. Marka waa sheeko yaroo gaaban. Gabadha waxaa la yidhahdaa Caasha Luul, hooyada. Inanka aabihiina waxaa la yidhahdaa Cali, inankana waxaa la yidhahdaa muxuu ahaye Dalmar. Marka Dalmar waa calaacal ama cabasho uu kaga hadlayo waxyaalaha jirta ee dhalinyarada Finland ku kortay ama ku dhalatay ay kala kulmaan. Hooyada ayuu toos ula hadlayaa. Wuxuu xasuustaa hooyadii hore ee Soomaalida siday ahaan jirtay. Marka wuxuu si dadban ugu sheegayaa hooyada maanta joogta inay gabtay shaqadeedii, aabbahana hadalkiisa badaa. Way sii socon doontaa insha Allah. Intanaan dib u saxayaa, qoraalkaan sii badinayaa, waan sii hagaajinayaa khudbadda. Tan imika waxa weeye biyaha badda waa tijaabin weeye inay bal cid wax u tarto iyadoo weli sheekadu aan dhamaystirnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.